Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Walaalayaal, waxaan jeclahay dhulkayga hooyo iyo dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay dalkayga inuu xor yahay, inuu mid yahay, inuu barwaaqo yahay, inuu dowlad leeyahay, inuu midnimo leeyahay, inuu cadaalad ka jirto. Dhulka hooyo oo dhan, dhulka Soomaaliya oo dhan, meel kasta. Dhulka Soomaaliyeed inta gumaysiga lagu haysto, oo dalalka deriska ay gumaysiga ku haystaan, inta xorta noqotay oo dhibaatadu ay gaartay, inta dowlad gooniya noqotay laakiin weli Soomaali ah, dhul Soomaaliyeedna ka mid ah. Waxaan jeclahay inuu mid noqdo, Soomaali ahaado, Soomaali ahaano, walaalo ahaano, Muslim ah, dal leh oo dalkooda ku nool oo barwaaqo ah oo calan hal keliya uu ka dhexeeyo, wax walba ay ka dhexeeyaan. Waxaan aaminsanahay inay dhulal badan naga maqan yihiin, sida jasiiradda Suqatra iyo dhulal badan oo kaloona laga khiyaaneeyey, oo dabcan annaga ducfina xagganaga ka yimid iyo garasho la'aan iyo annagoo isku jeedna dhexdanada in dhulkanagu sidaa lagu qaato, ilaa haddana gacanta uga maqan yahay. Walaalayaal, macnaheedu maahan haddii aan ka maqanaha dalkii oo aanan deganayn inaanan dan ka lahayn, uusan wax laxa jeclaa igu haynin. Aniga maanta dalkayga hooyo wax badanaan ka maqnaay, inkastoon hadda dhowr goor ku noqdaan tegey, laakiin saas mar walba tahay dhiiggayga iyo dhacaankayga meeshan jeclahay inaan ku noqdo oo ku dhinto waa dalkayga. Dalkayga inaan difaaco, anoo difaacaya u dhinto oo ilaalinaya ayaan jeclahay walaalayaal. Wax kaloon maanta u awoodo ma lahan, afka ayaan ka difaacaya. Waxaan dhihi karaan dhahaya oon ku difaacayo. Waxaan halis kale, halis kastaan u gela, ha laygu dilo, wax raba ha igu gaaraan, waxaan difaacayaa dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed. Ma jecli in cad yar oo kamida laga qaato ama la dhaco. Ma jecli. Ma jecli qofka inuu kala googooyo dalkayga hooyo oo kala qaybiyo oo Soomaali kala jarjaro. Ma jecli. Xataa haddaad Soomaali tahay, raalli kuguma ihi, waana kaaga soo horjeeda. Waxaanu arkaa inay tahay dembi. Qofka jecel Soomaali inuu kala geeyo, kala qayqaybiyo, kala googooyo, cadow isaga dhigo, waa cadow. Ilaahay hanuuniyaan leeyahay, laakiin macnaha si kastoon isu naqaan, saaxiib kastoon nahay, kuguma raacsani, waana kaa soo horjeeda. Aniga qof qabiil oo gooniya kasoo horjeeda ma lahan. Waxaan kasoo horjeedaa qof walba oo Soomaalinimada iyo midnimada dalka kasoo horjeeda, qof kasta oo kala qaybinaya, qof kasta oo maaragtay xumaanta dalka iyo dadka ka shaqeynaya waa kasoo horjeeda. Aniga marka nafsan ahaanteyda, dalkayga hooyo maanta anigu uma baahni, anigu ii baahan yahay. Macnaha marka anigu uma baahni aan ka wado, waxaan ka wadaa anigu maanta dal waan joogaa, aan xuquuq ku leeyahay wax walba, aan baasaboor haysto, meeshaan raba adduunka aan ku tegi karo fiisa la'aan, aan ka shaqaysan karo, aan wax dooro karo, ana la i dooro karo, caafimaadkiisa laiga taxadaraya, wax kastoo igu dhaca aan xaq ku leeyahay. Maanta haddaan duqoobo lay daryeelayo oo aan xaq ku leeyahay. Intaasoo dhan oonan ka helaynin dalkayga hooyo, haddana saasay tahay dalkayga hooyo ayaan jeclahay. Waxaan jeclaa lahay dalka i daryeelayo, oon canshuurtiisa bixinayo, oon difaacayo, oon ku noolahay, oon maaragtay inuu ahaa lahay dalkayga hooyo, laakiin ma ay dhicin. Saasay tahay, wax walba ay tahay, aniga maanta kama samrayo, mana dhahayo uma baahnida, ka tag, danaa ka gelin, wixii qaada ha qaataan, wixii cuna ha cunaan. Aniga maaragtay midna kama seexanayo, dhibkiisa iyo xanuunkiisa waa dhibaya. Meesha uu yaallo way dhibaysaa, meesha dadkayga uu joogo way dhibaysaa, way xanuujinaysaa.
Muruga ayay igu haysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu yiri: qofkii aan arrimaha dadkeena, macnaha arrimihiisa aan ka walwalin, falaysa mina. Muruga qofkiisa ku haysan dadkiisa, ahalkiisa iyo dadkiisa islaamka iyo dalkiisa, falaysa mina, annagana mid ah. Waa damiir la'aan qofka hadduusan dalkiisii ka fakerayn. Sidaas ay tahay, aniga waxaan ballan ku qaaday dalkayga inaan difaaco wax kastoo aan igu soo gaaray. Qofkii igu nacay ama anigu colaysanayo, ama qaraabo ahaado, ama saaxiib ahaado, ama qof i yaqaan ahaado, ama qof aan i aqoon ahaado, wax dan igama gelin. Qof anigu inaan dembi ka galo oon xumaan ka galo ama aan ku xadgudbo lagama yaabo, laakiin anigu waxaan difaacanayaa waa dalkaas, waa dalkaas hooyo. Siyaasad gooniyaanan ka lahayn, ujeeddo gooniyaan ka lahayn, maaragtay, wax danaana ka rabin, jagaanan ka rabin, doorashaanan ka rabin maanta. Laakiin waxaan difaacayaa oo afkaas Ilaahay uu i siiya aan sheegaya wax kastoon ku difaaci karo, wax kastoon ku difaac, qalin iyo af, wax walbaan ku difaaci karo waan ku difaacaya. Marka adigu haddii aad soo gasho difaacidda aan dalkaas aan difaacayo, haddaad soo gasho ood ku sifowdo, ama walaal ahaw, ama ehel ahaw, ama asxaab ahaw, ama qaar, ama qof kasta ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama siyaasi ahaw, adiga ku taalla. Waxaan difaacanaya waa dalkaas. Waxaan u difaacayaa inuu dowlad noqdo, inuu midnimo noqdo, inuu qaran noqdo, inuu dal jira noqdo. Waxaan ka difaacaya oon kasoo horjeeda kala goyntiisa, kala geyntiisa, kala jarjaridiisa. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, anu waxaan u arkaa waxa inay diin tahay, jannana lagu gelayo, cibaadana ay tahay. Waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kasta ay joogtaan, horena waanu iri wax badan: haddaad jeceshahay magaaladaada, haddaad jeceshahay qabiilkaaga, haddaad jeceshahay ehelkaaga, haddaad jeceshahay ilmahaaga, haddaad jeceshahay qaraabadaada iyo tolkaaga, dalka Soomaaliyeed inuu horumar gaaro oo wax noqdo ka shaqeey, dowladnimo in la gaaro ka shaqeey, jidad in loo falo ka shaqeey, isbitaallo in loo dhiso ka shaqeey, iskuullo in loo dhiso ka shaqeey, barwaaqo inuu noqdo ka shaqeey, nabad inuu noqdo ka shaqeey, si dadkaagu ay shaqo u helaan, waxbarasho u helaan, caafimaad u helaan, baasaboor u helaan, magacay u helaan, sharaf ay u helaan, qadarin ay adduunka uga helaan, wanaag ay u helaan. Walaalayaal, sida aan ku jirno waa dhibaato, Ilaahayna wuu nagu caroonaya, nololna ma ahan, adduunkana waa uga harnay, waana ceeb runtii annagoo haysana wax walba barwaaqo ah oo dhul iska bisil haysana, wax walba ay ka buuxaan, bad iska bisil haysana, wax walba ay ka buuxaan, webiyaasha haysana, wax kasta, xoolihii haysan, everything, wax walba aan haysano, inaan adduunka tuugsano oo qashinka iyo xaarka iyo saxarada iyo waxa la nacay naloo soo diro sida xoolihii, runtii waa inkaar, waa inkaar. Waxaa idinkula talinayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, aan iska dayno hoos isku wareegan, isfiiriskan, jaahilnimadan, waxaan aan iska dayno. Walaalka waxaa ah, saaxiibka waxaa ah qofkii ka shaqaynaya dantaada. Dantaada waxay ku jirtaa dowladnimo, dantaada waxay ku jirtaa nabadgelyo, dantaada waxay ku jirtaa caafimaad, dantaada waxay ku jirtaa qashinka la iska nadiifiyo, dantaada waxay ku jirtaa jidka dhulka dhan oon dhisano, dantaada waxay ku jirtaa nabadgelyo. Inaad qori qaaddo dan kuma aha, inaad qof ciil wata, inaad qori isku difaacdo dan kuma aha, inaad walaalka qori u haysato nabadgelyo maaha, wax nabadgelyo maaha. Nabadgelyana saas maaha. Nabadgelyadu waa adoo nolol ku nool, ee meesha rabta mari kara, meesha rabta wax ka cuni kara, meesha rabta digi kara, meesha rabta ka ganacsan kara. Dalkaas aan iskaga noolaano, sharaf aan ku noolaano sida dadka ay kale u nool yihiin. Bal Khaliijka fiiriya oo annaga laga niitay, maanta si u nool yihiin, si ayaga loo soo hanqaltaagaya meel walba. Waxaasuna way fakereen, dalkoodii dowlad ka dhigteen. Waa idin salaamayaa walaal, aan fakerno, maskaxdeedanana aan toosino. Waa idin salaam.